Bandhigga buugaagta ee magaalada Hargeysa oo sanadkiiba mar qabsooma ayaa ka furmay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, waana sanadkii 15aad oo xidhiidh ah oo xaruntu ay qabanayso bandhiggan. Waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah safiirada dalalka shisheeye u fadhiya Somaliland, maayirka Hargeysa iyo shacab isaga kala yimi gudaha Somaliland iyo dibaddaba. Markii ay furantay xaflad loogu talagalay in lagu iba furo carwada, waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac iyo maayirka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge oo soo dhoweeyey marti sharafta ka kala timi gobolada Somaliland iyo dibadda dalkaba.
Waa guul. Had iyo jeer inaynu wax bilowno waa laga yaabaa, wax fara badan oo qurux badan bilowno, laakiin way adkaataa in la wado oo la gaadhsiiyo wakhti dheer. In ay 15 jirto maanta, ay qaangaadh tahay oo ay soo kortay oo ay gaadhay heerka hadday noqoto bandhigyada Afrika ka hadlaya kuwa ugu waaweyn, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Waxaase aad uga farax badan in dhallinyaradii iyagoo carruuraha bilaabay maalintii bandhigga caalamiga ee bugaagta aynu bilownay inay maanta yihiin madaxda ka talinaysa iyagu wada.
Waxaanan jecelahay anigoo magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi waddamada dibadda. Magaaladeenu inay tahay magaalo nabdoon oo aynu ku soo dhoweynayno magaalo nabada oo qofku marka uu dhex socdo aanu ka warwarayn jeebkiisa waxaa ku jira in lala baxo.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay qeexeen muhiimadda uu bandhigani u leeyahay Somaliland.
Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka ama ay fahmaan waxa Somaliland tahay.
The Republic of Somaliland government and its foreign policy has been considering the culture and the arts as fundamental tools to let the world know who we are and what we stand for.
Qaar ka mid ah safiirada dalalka shisheeye u fadhiya Somaliland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in Somaliland ay ku ammaanan tahay inay ka qabsoonto bandhigyada noocan oo kale ahi.
I will talk a little bit about this year's theme again, solidarity. I thought the programme defined it incredibly well. Unity or agreement of feeling or action. And the focus on social cohesion based on dependence that individuals have on each other.
I would like to extend my congratulations to Somaliland, to the Hargeisa Cultural Center. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo xidhay furitaanka carwada oo maanta furantay, waxaana uu sheegay in bandhigani uu qiimo weyn ugu fadhiyo Somaliland.
Maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin dhammaanteen farxad weyn iyo sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galnay xarunta dhaqanka ama 15 guuradii bandhigga buugta, bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa, buugta Hargeysa. Runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso hay-addani xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqanaa runtii Jaamac Muuse Jaamac oo ah hormoodka hay-addani aynu maanta ay sanad guurada 15aad marayno. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaa keliyana ku qiimeyn karnaa hay-ad kasta oo bilaabataa wakti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.